بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Waa idin salaamay bulshada Soomaaliyeed meelaad joogtaanba. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku barakeeyo waqtigiina, ha idin barakeeyo habeen iyo maalin iyo subax iyo galab waxaa ku jirtaanba. Muddo waa kala maqnayn, safarro iyo waxbaan jirjirnay. Bal maanta aan si guud usoo dulmaro arrimaha hadda socda. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah, so far so good, inta hadda la og yahay in doorashada ay ku socoto waktigii iyo sidii loogu talagalay inay ku socoto, oo aan khilaaf weyni jirin, shiddadu ay yar tahay, hawshu ay ku socoto in doorasho dhacdo. Jadwalkii waa la shaaciyey. Waxa ka dhidhimanna insha Allahu tacaala waa la dhammaystiri doonaa. Jadwalka la shaaciyey waxaa ugu muhiimsan oo aniga igu muhiimsan in doorashadu ay ku gabagaboobayso madaxweynaha la dooranayo October 10. That's beautiful. Aad bay arrintaas u fiican tahay. Waxay ku socotaa xawaare aad u wanaagsan bay ku socotaa. Marka July baa hadda lagu jiraa oo bilaabanaysa berri. Marka waa July iyo August iyo September, 3 bilood in lagu gabagabeeyo doorashada. Sidaan horeyba u ogeyn, dadkii diidanaa doorashadu inay qabsoonto, iyadoo uu Farmaajo qayb ka yahay, arrintii waa u shaqayn weyday, waa laga socday. Farmaajo murashax buu noqonayaa marka la shaaciyo murashaxnimada, xilligeeda la furo oo dadku ay qaataan, magaranaysa, murashaxnimada ay applicationka bixiyaan. Hadduu diyaar yahay oo rabo inuu tartamana, markaasuu murashax noqonaya. Haddii uusan diyaar ahayn oo uusan tartan rabinna, markaasaa la ogaanaya. Laakiin waa wax isaga ku xiran ee wax ku xiran cid kale inay khasabto oo tiraahdo ma tartamaysid, ka har doorashada iyo tartanka, arrintaasaa meesha ka baxday. Marka waa arrin wanaagsan oo tallaabo horey loo qaaday. Waxaa lagu guul daraystay so far ilaa iyo hadda ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha in laysku diro. Arrintaas waa laga quustay, almost quus baa laga istaagay. Maxaa yeelay ra'iisul wasaaruhu khaain maaha, mana aha nimaan diin lahayn iyo ballan. Waa nin diin iyo ballan ku socda. Asxaabta iyo ragga saaxiibada ah oo wax ku heshiiya, waxaa fiican wixii ay ku heshiiyaan in la fuliyo. Marka nin wuxuu u egyahay hawshiisa wata, shaqadiisana qabsanaya, khaainnimo iyo siyaasadayn iyo isdabamarinna aan aysan ka shaqaynin agtiisa. Mar bay waxay faafiyeen hadda ka hor, waataan ka hadlay, nin kale oo buu wax la wadaa oo reerahooda ah. Laakiin dee waxaan kaga jawaabnay taas marka koowaad inay been tahay oo isagu kursigiisa uusan cidna siisanayn, qofna kursigiisa iga kac kaa yeeli mayo. Isagu waa ra'iisul wasaare, waa ninka waddanka xukuma, waa ninka xukuumadda u taliya, waa ninka tanfiidka ah oo shaqada dalka ka socota oo dhan gacanta ku haya. Marka inuu inta ka tago nin ay isku reer yihiin uu reer ahaan u siiyo, dee wax ku kalifi karaa ma jiraan. Qofku inuu uusan xisaabta, hadduu qofku rajo ka leeyahay siyaasadda oo isagu uu rabo inuu careerkiisa dhiso oo mowqifkiisa iyo mansabkiisa siyaasadeed kor u qaado, siyaasadda layskuma soo dhoweeyo, layskumana qabyaaladeeyo. Ninkaa isfahamtaan baana lala shaqaystaa. Arrintaasina waa arrintaas dacaayadda ah oo ay faafiyeen. Waxaan loo jeedin waa inay sheegaan oo aan la arki karin, oo ah behind the scene khiyaamaa jirta, waxbuu qarinayaa, meel baa wax ka imaan doonaan, sheeko noocaasa. Iyadan waxba kama jiraan oo iska gabaabsi, iyagaa iska daali doona qadiyaddaas. Marka maadaama doorashada ay dhacayso, dee ninkii murashaxa oo la tartamaya Farmaajo, madaxweynuhu dabcan intaan ognahay waa murashax, ninkii la tartamaya ha la tartamo. Soomaalidu Waxbay dooran doontaa 3dan bilood oo lasoo soo socota. Waxay dooran doontaa xildhibaan, qof la yidhahdo xildhibaan. Qofka marka inoo ku muhiimsan innagoo dhan waa qofkaas. Qofkaas hadda ka hor baan la hadlay, haddana waa ku celinaya. Xildhibaanow, ummadda Soomaaliyeed rajadeedii gacantaada ku jirtaa. Ummadda Soomaaliyeed hankeedii iyo qabkeedii gacantaada ku jiraa. Ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeedii iyo xornimadeedii gacantaada ku jiraa. Dalkan waa laysku haystaa. Waxaayna ku haysta dalka nimankii gumaysan jiray oo aan oggolayn dalka inay faraha kala baxaan. Waxaa ku soo biiray gumaysi cusub, gumaysi cusub oo waayadan koraya, mid hadda bilaabanaya oo hadda raba inuu wax gumaysto. Qolo Alla ku salladay dadka muslimiinta ah oo Imaaraad la yidhaahdo, oo Ilaahay ku salladay inay dadka muslimiinta ah, waddamada muslimiinta ay baabi'iyaan, oo lacag u haysta, oo aan dhaqan iyo diin iyo akhlaaq celisa aysan jirin, wax loo soo, ma garanaysaa, yeeriyeyna hirgelinaya, cid xataa abaal ugu haystaana aysan jirin, cid abaal ugu haystaana aysan jirin, layskaga shaqaysanayo, yaa iyaguna dagaal ku soo biiray. Nimankaasi si toos ah bay rabaan Soomaaliya inay madaxweyne uga dhistaan, uga samaystaan, iyagu ay wataan. Ragay wataanna waa ogtihiin oo waa jiraan oo maalin walba sii dhuqdhuqleh. Maalin walba rag baa Imaaraadka taagan, waa aragtaan. 4 sano ayaa hadda laga hortaagnaa dalka. Heshiis baan qaadanaynaa, hala qaato heshiis. Cid kasta waa lala heshiinaya. Heshiis hadday qaadanayaan diyaar, laakiin heshiiska macnihiisu ma aha waa ku addoonsanaya. Madaxweynaha wuxuu sheegay yaan dhexe qolo qolyahaas ah baan la kulmay buu yidhi. Markaasa waxaan ku iri buu yidhi, mana ogoshihiin gobolladaas maamul goboleedyay leeyihiin, iyaguna imaaraad bay leeyihiin. Imaaraadku waa imaara, waa xukuumad, xukuumado yaryar bay leeyihiin marka, oo toddoba imaaradood bay ka kooban yihiin. Imaaradahaas aad xukuntaan mid ka mid ah inaan intaan la kulmo, heshiis la saxiixdo, balaan iyo qorshe aan wada galno, siyaasadooda aan ka qayb galo, raalli ma ka tihin? Markaasay yidhaahdeen maya, kama aydin raalli. Ha, maxaad annaga kuwayaga noogu dabamaraysaan oo maamul goboleedyadayada aad heshiisyada ula gelaysaan oo dekad baan idiin dhisaynaa iyo laami baan idiin dhisaynaa iyo ciidamaanu idiin dhisaynaa iyo dowlad baanu idin siin? Maxaa, ma waxaad ka faa'iidaysanaysaan oo aad jaanis nooga qaadanaysaan burburka nagu dhacay oo aan burburnay miyaad ka faa'iidaysanaysaan? Xildhibaanow, nimankaasi iyagoo aan oggolayn iyaga inaan faragelin ku samayno, raba inayna farageliyaan, go'aankoodii gacantaada ku jiraa. Ummadda Soomaaliyeed ee baaba'san ee caalamka ku baaba'san, ee qaar burcadbadeed u xiran iyo kuwo tahriib u xiran oo inta layska qabsaday meelahaas lagu gumaadayo, oo qaarkood sidii addoontii loo kala gataba lacag la kala siisto oo lagu shaqaysto, beeraha lagu fasho, oo qaar layska maaragtay la bannaystay xurumaadkoodii, rag iyo dumarba la bannaystay, kuwa ku bahdalan oo ku dhibaataysan qurbaha oo garanaysaa carruurtoodii inta laga qaatay, ma garanaysaa, dowlad u doodo oo carruurtii ku doodo, tiraada carruurtaasi waa carruur Soomaaliyeed la soo celiya aan haysan. Dadka ku jira dhalinyarada ah oo intay qurbaha ku koreen xabsiyada ku jiro aadka u tira badan, dadkaasoo dhan mustaqbalkoodii iyo rajadoodii, xildhibaano, gacantaada ku jirtaa, aday gacanta kugu jirtaa. Xildhibaan, laba adaa u door leh intaas oo rajo ah inaad baabi'isid oo aad hoos ku tuurtid oo aadan dan ka gelin oo aad noqotid qawlaysato aragti gaaban. Waxaad isku darsatay laba sifo: qawlaysataa tahay oo Ilaahay gacanta wixii uu kuu geliyey oo xukunka ahaa oo Ilaahay gacantaada soo geliyey waad ku shaqaysanaysaa, waad lacag baad ka dhex raadinaysaa. Labo, cadaalad daraa ku samaynaysaayoo waad aragti gaaban tahay oo meel dhow baad wax ka eegaysaayoo dhaqaalaha ninka ku siiyey unbaad eegaysaaye, kor iyo meel shishe iyo meel fog midna ma eegaysid. Labadaas sifo oo indheergarad la'aan, indheergaradnimo la'aanta ah iyo iimaan la'aanta ah, xildhibaanow, ha ku sifoobi. Choicekaas iyo doorashadaas adaa iskale, ikhtiyaarkaas waa ikhtiyaarka koowaad. Ikhtiyaarka labaad waa inaad ummadda u danaysid Oo intaasoo qof oo adiga ku soo eegaya oo Soomaali rajadeedii oo dhan gacanta lagu geliyey, adiga kugu eegaya inaad u gudatid sidii Alle ugu talagalay. Addu lamaanata ilaa ahliha. Ilaahay subxaana wa tacaalana aayadda Qur-aanka uu ku yiri, xadiiskaasuna addu lamaanata, qofka la aamino inuu guto ammaanada laga rabo. In Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Baad fulinaysaa ammaanadii, baa gudanaysaa Ilaahay kuu dhiibay, xilkii lagu saaray baad ka soo baxaysaa. Dalka iyo dadka iyo diinta ninkii u roon baa dadka u dooranaysaa. Dalka iyo dadka iyo diinta ninkii u roon baa dadka u dooranaysa. Cadowgu qofkay neceb yihiin waxay ku neceb yihiin waxoodii bay kala yihiin. Gumaystayaashu ninkay neceb yihiin waxay neceb yihiin oo ay ku neceb yihiin waa wax ay kala yihiin oo ay ka heli jireen meelaha uu isagu joogo. Tusaalaha, yacni anigu personally markaan dowladda hadda jirta ay iila muuqanaysa inay dhaanto wixii ka horreeyey, waxyaabahan wax ku qiimeeya waxaa ka mid ah kuwii ka horreeyey wax badan oo laga heli jiray lagama helo, wax badan oo ay oggolaan jireen ma oggola, waxbay diidaan, ma rabnay yidhaahdaan. Qofku hadduu choice leeyahay, wax diidayo waxna rabayana, waa wanaagsan yahay, qof wanaagsan wey. Marka xildhibaanow, waxaan dhihi lahaa ikhtiyaarka labaad ama doorashada labaad qaado oo waxaad doorataa dadka iyo dalka iyo diinta dantooda ilaali, oo qof wanaagsan ummadda u door, oo dalka iyo u hiili, ummadda u hiili, ummadda Soomaaliyeed u hiili. Waxaan ka hadlay masalo diiniya oo aan aaminsanahay anigu. Wixii lacagoo dalka la keeno dalka iskale, waa qaniimo. Xoogna kagama aanaan soo qaadan, mana aanaan ka soo xadin, kamana aanaan soo boobin, iyagaana la soo aaday. Ama Kenya ha keento, ama Imaaraad ha keeno, ama Yurubiyan ha keeneen, ama Qatar ha keento, ama Sacuudi ha keeno. Lacagta dalka la keeno oo loo keeno siyaasadeenna in lagu farageliyo, lacagaan annagu raadsanay oo ka soo xoognay maaha, iyagaa keenay. Marka in la yidhahdo waa lacag xaaraan ayaan la qaadan oo aan shaqaynayn, cidina aysan kaa yeelayn, waxa ka khayroon ijtihaad kale in la sameeyo, si kale loo eego. War lacagtan waa lacag qaniimahoo soo xerootaye, ninkay u keenaan ha ka qaato. Kuwan loo soo dhiibayo oo iyagu murashaxiinta ahi lacagta ma laha, mana haystaan. Lacagtay keenayaanna toodii maaha. Lacagta iyagaaba qaar la haro oo xoogaa meel dhigta. Kuwaan ognahay lacag badan oo 30 milyana lagu siiyey doorasho inay ku galaan, oo lacag 2-3 milyana ku bixiyey doorashadii, intii kalena meel dhigtay. Marka lacagta ay keenaan iyagu ma leh, waa soo martay, shuqulna kuma leh. Rag baa usoo dhiibay, ragga usoo dhiibayna inay dowladnimadeenna gataan bay rabaan. Ka qaata. Anigu waxaan aaminsan in laga qaato oo aan loo dayn, laakiin aan doorasho lagu siiniyo cod. Cod haddaad siisid waa abaal marisay ninkii lacagta ku siiyey, waad abaal marisay. Lacagtuna laaluush bay noqotay. Lacagta waxaa ku qaadataa niyad ah inay lacag boob iyo edab darro loola socdo tahay, dalkeenana lagu burburinayo. Ka qaad, adaa uga xaqle. Dadka shacabka ah oo masaakiinta ahna wax ka sii, sadaqana ka bixi, meelaha ma garanaysaa dhibaatadu ka jirtana ku bixi, danaha guudna ku bixi. Wixii Alla kaaga qadarana waa kuu soo harana. Anigu waxaan aaminsanahay inay tahay inay xalaal kuu tahay, iyagaa kula soo doontay, xoogna kagama ada qaadan. Burburin dalka ay ku burburinayaan bayna rabeen. Marka qofka cadowga ahina waa xalaalu dami walmaal, maalkiis iyo xoolihiisuba xalaal weeye. Marka isaga kula soo aaday horta ka qaado. Anu masalada saasaan ugu qanacsanahay, dhankaasaan ka eegay. Marka wadaadadana waa kula talinaya bal dhankaa inay iyaguna ka eegaan oo arrinta meesha laga fiiriyo. Sidaa darteed ka qaad lacagta, hase ugu darin codka. Lacagta ka qaad, codkuu ku gadanayo ku raadinayana hasiin, hasiin. Maanta waxaa la rabaa oo qiimo leh oo shacabku rabo inaad doorataan Oktoobar 10-keeda madaxweynaha dadka iyo dalka aad ku aaminaysaan. Ha noqdo mid dalka iyo dadka dantoodu ku jirto, oon isagu nin soo shaqo tegay oo jeebabku maran yihiin aan ahayn. Kuwo iimaan kale oo aan daalin oo dhergin baa jira, maba dhergaan. Meel walba hadday wax dhigteen weli waa soo taagan yihiin. Weligood abaartii iyo fakhrigii ay ku jiri jireen bay aaminsan yihiin inay weli ku jiraan.
Xaaraan bay ku naaxeen oo meel walba yani guryay ka dhisteen oo meel walba dabaqiyay ka taageen oo meel walba lacag bay ka urursanayaan. Haddana ma dhergaan, weli waa soo taagan yihiin. Arrintaasna waxaan leeyahay xildhibaanku dalka ha u hiiliyo. Nin aan naqaano na boobay oo na dhacay oo aan garanayno ha ku celin, mar labaad ha noogu celin, xilkana ha noogu dhiibin. Ilaahay baan ka magan galnay wax musiibo ah oo aan la taageeri karin. Anuu dowladnimada aan taageeraan rabaa, wax aan la taageeri karin oo aan horey usoo aragnay oo boob iyo qajajac ku socda iyo iimaan la'aan, isla markaasna aan sharaf iyo dignity lahayn, oo markuu caalamka ay is hor istaagaan hoos fiirinaya, kuwa rukuuca oo sujuudaa jira, sujuud iyo rukuuc kuwa ku dhammaysanayaa jira 4tooda sano, kuwa ha noogu dhiibinina. Intaa xildhibaankaan leeyahay. Qodobka labaad oo aan ka hadlayo waa qodobka Al-Shabaabkii lagu laayay Puntland. Baa waxaa la ii sheegay reaction badan inuu ka jiro social media oo dad qaylqaylinaya. Laba qolay u qaybsan yihiin: qolo aan xog hayn oo iska tuhun ku dhisaya wax oo ay dhici karto inaysan akhbaar iyo xog rasmiya helin, iyo qolo shidaysan oo qabyaalad iyo qabiil nacayb iyo ay ka buuxdo, nacaybka reer Puntland iyo dowladda Puntland iyo maamulka Puntland iyaga ay u tahay wax mar walba sax ah. Puntland markay khariban tahayna waa nacaynaa, markay khaldan tahayna waa kasoo horjeednaa, markay saxan tahayna waa la taageeraya. Qolada saddexaad baa, qola saddexaad baa jirta actually, waa Al-Shabaab. Al-Shabaab social media waa ku jiraan, waana ka buuxaan. Waxa ku jira oo qaylinaya rag badan oo aan u qabnay inay dad shacaba yihiin oo dad fiican yihiin oo qaarkood taageerayaasha dowladda yihiin baa Al-Shabaab la shaqaysta oo gacan saar la leh. Iyagana waxa weeye waa qolada saddexaad. Qofkaan ogeyn xog baan siinaynaa. Dadka lagu laayay Puntland, Al-Shabaabka waxay kaga fiican yihiin dadka kale oo la qabqabto, way qirtaan dembigooda. Maxaa yeelay waxay aaminsan yihin waxay sameeyeen inay diin ahayd oo wax fiican ahayd oo shax ah, sax ah. Way qirtaan marka lagu keenkeeno la sheego, way qirtaan. Waxaa kaloo la yaab leh wararka ay hadallada ay qiranayaan markaa dhegaysatid. Akhbaar dheer oo laga duubay baa jirta, video la shaaciyey baa jira. Dhegaysta, qaar badan oo aan la shaacinoo dad gaara hoos loo tusay oo qabaa'ilkii ay ka soo jeedeen oo doodayay oo buuqayey, qaarka weliba localka ah la tusay baa jira oo ay ku qanceen oo arkeen oo la yaabeen waxyaabo badan. Waxaa ka mid a dadkay laayeen oo ay magacyadooda sheegayaan, waxay sheegayaan exactly say u dileen, meeshay ku dileen, qofkii dilay, intay ahaayeen, wixii dadku ay arkeen bay iyaguna sheegayaan. Waxay sheeganayaan si sax ah say dadka ugu laayeen. Dadka ay dileen oo gacantooda ay ku dileen 100 qof bay gaarayaan, 98 qof bay ku dileen Gaalkacyo keligeed. Al-Shabaabka dadka laayey oo hadda la laayey oo 18kii qof oo lagu dilay Gaalkacyo, waxaan maqlay in dad leeyahay reeray u badnaayeen oo qabiil kaley ahaayeen oo dadka localka ahi kuma jirin. Arrintaas waa been. Waxaan idiin sheegayaa dadka la laayey iyo qabaa'ilkoodii. Waxaan arkayaa dad difaacaya Al-Shabaab. Waa nasiib darro maanta in Al-Shabaab la difaacayo. Marar badan baa iga maqasheen, Al-Shabaabku gacan bir ah bay u baahan yihiin. Uma baahna in loo turo iyo in loo naxo iyo in loo naxariisto. Yay yihiin Al-Shabaabku? Waa wiilasheeni. Hadday gurigiina soo galaan oo in adeerkaa uu noqdo, in abtigaa uu noqdo, in habreedkaa uu noqdo, oo walaalkaa uu noqdo, oo yacni inaa u jixin jixidid maaha. Hooyadaa hadday dhashay, hooyadaa hadday Al-Shabaab noqoto, waa inaad ka shaqaysaa hooyo sidii loo dili lahaa, madaxa looga togan lahaa. Markaynu bislaano oo gaarno inaynu ogolnahay qofka Al-Shabaabka oo dad inoo xigaa inuu dhinto oo annagu aan dowladda u geynayno oo sheegayno, markaasaan Al-Shabaab iska qabanayna. Inta ka horeysa wayna ka dhex qawlaysanaya, way ka shaqaysanaya, dhexdeena ka shaqaysanaya, idinka idin kala gadaya. Hadday idinla tahay inay naxariis idin hayaan because waa isla dhalateena, ninkii ayeeyadiis dilay iyo kii adeerkiis dilay labaduba reer Gaalkacyood bay asal ahaan ahaayeen. Adeerkii ninka la yidhaha Sahal Cabdullahi Maxamuud Jaamac adeerkiisu dilay oo nin oday ahaayo ka mid ahaa ganacsatada oo weliba madax u ahaa. Familigiisu waa family ganacsato.
Nimanka marka haddaad isleedihin waa idiin turayaan oo idinka naxariis idiin gelayaan, nimankaasi arxanlaawayaal weeye. Cidna ma caawiyaan, cidnana ma cafiyaan, islaan iyo wiil iyo gabar midna ma daayaan, oday caaqil ah iyo mid nabadoon iyo mid shiikha midna ma cafiyaan. Dadka ma garanaysa hadda la qabtay oo maxkamadda la saaray qabiil gaara maaha, Al-Shabaabku qabiil gaara maaha. Laakiin masalaan rabaa in la ogaado, Al-Shabaabku meel bay degan yihiin, meel bayna u badan yihiin. Carruurtana xoog bay ku recruit gareeyaan, qaarna lacag bay ku qortaan oo lacag bay siiyaan, mushaharay siiyaan oo lacagtaasay ku sasabtaan oo ku kaxaystaan. Qaarna xoog iyo, ma garanaysaa, handadaad bay ku kaxaystaan, qaarna maskaxday ka khaldaan oo waxbay. Marka meeshay degan yihiin oo ay u badan yihiin oo ah hadda Jubbada Dhexe iyo ereyadaas dadka dega, qabaa'ilkaasaa u badan doona qabiil ahaan, laakiin qabiil walbay leeyihiin, qabiil kastaa waa ku jira. Kuwa hadda la laayey ninka madaxda u ahay waa nin la yidhaha Maxamed Xaashi, oo la yidhi madax ninkii dhammaayo madaxda ahaayoo kala abaabulayay oo ganacsadaha ahaayoo lacagtu soo maraysay buu ahaa. Ninkaasi qabiil ahaan waxaa la yidhi waa Xawaadle. Cabdulqaadir Maxamed Umal waxaa la yidhi waa nin Majeerteen oo Cumar Maxamuuda. Waxaan datada la iisoo diray waa datadii dowladda. Waxaan la xiriiray qolada qolyaha maamulka ah, waxaa la iisoo diray xogta ay dowladdu hayso wey. Marka magacyadan iyo qabaa'ilkan, qabiiladan la iisoo diray waa midda saxda ah. Dad baa si khaldan wax loogu sheegay. Maxamed Axmed Cawke waa nin reer Bicidyahana. Qofka afaraad Maxamuud Maxamed Cabdullaahi Ayaanle waa Dir Bayle. Qasin Alturaabi waa nin Raxanweyna. Maxamed Raage Indhabuur waa Ogaadeen. Cabdirasaaq Buraale waa nin Leelkasa ah. Maxamed Cumar Muudey waa Muqshabeel. Faysal Gujis waa nin Cumar Maxamuuda. Sahal Cabdullaahi Maxamuud Jaamac waa isna waa Cumar Maxamuud. Salmaan Al-Faarisi waa Jareer Weyn. Jaamac Muridi waa nin Ala. Idris Cilmi Afyare waa nin Raxanweyna. Maxamed Cali Kaalay waa Garre Kalaay. Maxamed Cali Kalaay waa Garre. Cali Jareer waa isna waa Jareer Weyne. Qajey waa Jareer Weyn. Laaga waa Jareer Weyn. Abkow waa nin Majeerteenaho Idigfaclaa. 18-ka qof baa lagu dilay Gaalkacyo. Marka markaan eegno say kale yihiin, dad baa waxay leeyihiin qabiil bay u badnaayeen. Waxa ugu badan dadka la laayey dadka reer Puntlandka ah baa ugu badan. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego, Puntland waxaa degan dhowr boqol oo kun oo qof oo ama Raxanweyna ama Jareer Weyna ama reer koonfur kale ah, oo anigu aan in badan oo ka mid a aqaan. Cuqaal baan aqaanaa, niman cuqaala oo odayaala oo Raxanweyna baa aniga iigu jira, contactigayga iigu jira oo ila soo xiriiro oo si joogta ah information ii siiyo oo xoogaa aan ka helaayo, ma garanaysaa, ii warbixiyo oo haddaan warbixin u baahanahay aan la hadlaayo. Ganacsiga ugu badan Garoowe iyo Boosaaso waxaa iskale reer Koonfur Galbeed. Dadka la xirxirayo la laynayaana ma aha dadkii ganacsatada ahaa iyo dadkii la yaqaanay oo dalka joogi jiray maaha. Waa dad ka dhex shaqaysta meeshaan laysma kala yaqaano, od ogtihiin dad badan baa meesha degan, dad ka dhex shaqaysta oo iska dhiga inay shaqaale yihiin oo ama baalashlay ku shaqeeyaan ama dukaan baa u furan ama waa shaqaale qof u shaqeeya ama yacni meelihii laga fiirin jiray wadaadada oo ahaa inuu masaajid ka shaqeeyo iyo inuu masaajidka joogo iyo ma galaan Al-Shabaab. Al-Shabaabku shaqooyinka caadigaa bay galaan si ay u raadgataan oo dadku aysan u fahmin. Dadkan marka hadda meesha ku qoran, dad qaylinayaa la ii sheegay oo aad u buuqaya oo leh reer hebel baa la target gareeyey, waa been. Waxaa la iisoo qoray aniga oo masajid badan oo la iisoo diray ka mid ahaa, kuma jiraan wax Maxamuud Saleebaana iyo Majeerteen midna kuma jiro. Shan nin baa ku jira 18-ka nin la dilay Majeerteen. Waxaa ku jira nin Kasaa, waxaa ku jira oo isna magaranaysa reer Puntland. Waxaa ku jira saddex baaba isku reero Maxamuud Saleebaana oo Cumar Maxamuuda, ma garanaysaa. Marka waa war iska beena. Nimanka kale oo iyagana lagu dilay Garoowe iyo Qardho, labana waa Majeerteen, midna waa Madhibaan.
Marka Majeerteenka la dilay shalay waa shan, waa waxa weye afar meela iyo laba meela, waa lix wey. Lix Majeerteena iyo nin Leelkasa ah iyo mid Badhibaana oo asal ahaan dadkii gobollada u dhashay ah. Intaasoo qof waxay ahaayeen dadkii la laayey oo lagu laayay meeshaas lagu dilay. Waxaa kaloo la yaab leh, dadkaana waa qiraal, dadkaan uma baahna in advocate loo sameeyo. Aniga marar badan waxaad iga maqasheen, intuu noqon lahaa nin Shabaab oo baxsaday, nin miskiin oo dhintay ha noqdo. I mean it. Arrintaa waxaan u iri baan idiin sheegaya. Saad ogtihiin, Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax, raxmatullahi caleyhi, shiikhaygii Sheekh Cabdulqaadir Gacamey naanaystiisu ahayd oo dadku badankiisu u yaqaaniin, isagu naanaysu ma ahayna dadku u yaqaaniin, waxaa lagu dilay Garowe. Waxaa dilay wiilkii, waa la qabtay dilay, waa la cayrsaday, waa la qabtay. Wiilkii dilay Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax nin yaqaan Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax ma ahayn oo wejigiisa garan kara. Nin baa waday ninka guriga u kareeyey. Markii ninka wadaadka la dilayna baxsaday oo Laascaanood lagu qabtay oo inta isagoo xiran loo gudbiyey Hargeysa, Hargeysa ay soo celisay oo laga soo celiyey oo Garowe la keenay. Ninkaasi nin reer Garowe, Ciise Maxamuud u ah. Ninkaas isaga ah, isaga iyo walaalkiisba inta mar hore la qabtay oo lagu eedeeyey Al-Shabaab oo la xiray baa beeshiis iyo reerkiisa u doodeen, oo waa Ciise Maxamuud. Ciise Maxamuudkii baa u dooday, dhaar baa la maray, nimankaan laba wiiloo fiican weeye, waxaan shuqul kuma le, waa la sii daayey. Ninkii marka la sii daayey baa Sheekh Cabdulqaadir malgay oo dilay. Intii marka uu noqon lahaa nin daalina oo kaasoo kale ah oo intaad sii daysay hadhow haddana mar labaad kugu soo noqda oo dhibaato kuu geysto ku dila, waxaa khayr roon inuu dhinto. Xataa haddii laga gardaran yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisu aadaya. Kolley waa dhiman lahaa, naftuna meeshay kaga eg tahay. Haddii lagu maleeyey oo lagu tuhmay oo uu saa u dhinto asuusan ahayn, hadduusan ahayn, haddii Ilaahay waa isagaa yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi suduur. Dadka ku tuhmayna waxay ku dilayaan gar bay ku dilayaan gar, oo waxay ku tuhmayaan inuu daalin yahay, dad dil ah. Al-Shabaab in maanta loo doodo oo la difaaco oo la yidhahdo reer hebel bay ahaayeen, kulligood hadday isku hooyo yihiin kulligood oo ay hal reer yihiin kulligood, waa in la dilaa, madax laga guraa. Waxaa kaloo aan ogahay oo xogta ku helay oo la ii sheegay oo ay ii sheegeen qolada dowladdu, xogtii la iga soo gudbiyey oo ay ii soo gudbiyeen ka mid ahaa 10 qof oo wax lagu waayey, 10 qof oo wax lagu waayey. 10kaasuba waxay ahaayeen dhowr nin oo Hawiye ah marka laga reebay, intooda kale reer Baydhabood bay ahayd, reer South West. Waxba waa lagu waayey. Marka dad baa la beegsanayaa, maxaa kama jiraan? Magaalada way buuxaan, dadka ugu badan oo ku nool suuqa Garoowe waa reer Koonfur Galbeed, dhibna ma qabaan. Dacaayadaha marka iyo qabyaaladda iyo qabiil nacaybka iyo waxyaabaha la faafinaya hala joojiyo. Puntland dal Soomaaliyeed, Soomaali oo dhanna ay u siman tahay weeye, degaan ay u tahay weeye, ay ku nooshahay weeye, ku shaqaysato weeye. Wiilashii ku dhashay Baydhabo ka yimi, aabahood iyo hooyadood oo ku dhashay Garoowe baa ku guursaday, carruurna ku dhalay. Hadday og yihiin in meesha lagu addoonsanayo ama dhib loogu geysanayo, ma joogeen. Marka waxaas dadka yaan la isku dirin oo khuraafaad aad idinkoo wuxuun ujeeddaa ka leh iyaga dhibaataha u geysanina, colaad ha gelinina aan ku jirin, balaayaha faafinina. Nacaybka Puntlandna waa khalad, nacaybka Galmudugna waa khalad, nacaybka Somalilandna waa khalad, nacaybka Hirshabelle waa khalad, cid gaara oo nacaybka Koonfur Galbeed waa khalad, Jubbaland, anyway. Qabiil iyo dad meel dega lama nabcan karo. Khalad iyo sax bayna yihiin. Markay khaldan yihiinna hala sheego, markay saxan yihiinna hala sheego. Hadday saxnaan ha lagu taageero, hadday khaldamaan ha lagaga soo horjeesto. Anigu waa ogtihiin oo maamulka Puntland intaa waa criticize gareeya, waana ka soo horjeedaa. Wax badan oo ay khaldaan baan kaga soo horjeedaa, mana taageero markay khaldan yihiin, laakiin markay saxan yihiin waa taageeraya. Arrintaani waxay ahayd arrin noble ah, arrin aad iyo aad iyo aad u wanaagsan bay ahayd. Waxaan xasuustaa waktigii naga galay markaan Faroole ka dalbanaynay madaxweynaha inuu Nimankii Sheekh Cabdulqaadir iyo dilay Sheekh Axmed, Doctor Axmed, in la laayo oo lagu dhaqsado inta uusan xukunka ka degin, waktigii naga galay iyo juhdigii baan garanayaa. Marka alxamdulilah in la laynayo oo aan madaxa laga gurayo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa kuwii la qaqabtay berigii Suuj iyo lagu qaqabtay iyo Garacad ka soo degi jiray oo Al-Shabaabka ahaa, oo inta lala diray ciidamadoodii ay carareen, wixii la qaqabtay oo magaranaysaa yaryarka ciyaalka ahaa, in badanoo ka mida waa la sii daayay ama kulligoodba Xamar baa la geeyey, waa la sii daayay. Qaar baa mar labaad lagu qabtay Galgala iyagoo dagaal ku jira. Kuwii ninkii magaranaysaan ka dambeeyey dilkii guddoomiyaha Garowe Gujir raxmatullahi calayhi, nin wuxuu ahaa Al-Shabaab dhaawacoo lasoo qabsaday buu ahaa ninkii ka dambeeyey, baxsayna hadda waa cararay, Bool baa la yidhaahdaa, Zambia lagu sheegay meelahaas. Ninkaasi isagaa mishinkaas dhigay, sidaa ay aaminsan yihiin reerku ama familigu ay aaminsan yihiin. Wuxuu ahaa dembi baaru ahaa, dowladda shaqo siisay, dembi baara laga dhigay, booliisku ka shaqaynayey, kama waantoobin. Nimankaanu kama baxaan waxa hadday galaan. Gangstershipka waa la galaa, lagama baxo. Marka waxay ku fiican inay dhintaan oo saa ayna ku dhaafaan oo aan dib dambe loo arag magacooda iyo muuqaalkooda. Ninka ayeydii dilay iyo kan adeerkii dilaya iyo kan hooyadii dilaya, waxaasi ma aha wax qabiil loogu doodo. Qabyaaladna lama rabo, ha laga baxo arrinta, ha laga koro. Mar alla markii nimankaa dad laga laayo, dadkeenna oo dhan haddaan nahay dibad joog, qurba joog iyo qorax, meel kastoo aan joogno, waa inaan taageernaa nimankaa dilkooda. Markay arkaan marka ummaddu inaysan haba yaraatee wax sumcada iyo wax sympathy u hayn oo aan cidina u turayn, iyagaas ka baabi'i doona. Ilaahay ummadda ha ka qabto, musiibo laysu soo diray weeye, Ilaahay ummadda ha ka qabto. Intaasaan maanta ku koobaya insha Allahu tacaala. Doorashaduna way dhacaysaa, madaxweynehana waa dooranaynaa. Madaxweyne waxaan dooranaynaa ummadda dani ugu jirto oo ummadda iyo dalka iyo dadka iyo diinta insha Allahu tacaala badbaadiye oo u daneeya ayaynu dooran doonaa. Khayr badan baa idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.